الله. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ويقول تعالى أيضا: وما أصابكم من مصيبة وبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام ابن ماجه في سننه من حديث عبد الله بن عمر قال صلى الله وسلم وبارك عليه: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم وأعوذ بالله أن تدركوهن، لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وجور السلطان عليهم. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa maantay caafimaad inagu soo toosiyey, ina waafajiyey halkan inaanu ku gudanno cibaadooyinka ugu waaweyn, cibaado ka mid ah salaadii jumcaha. Khadiibka jazaahu llahu khayran jaziilan, khayr badan khadiibka Allaha ka abaalmariyo. Khadiibku wuxuu aada uga hadlay mowduuc ku saabsan atharu almacaasi cala alfardi waalmujtamac, raadadka xuxun ee dembiyada iyo macaasidu ay ku yeelan karaan qofka iyo bulshada guud ahaanba. Waxaad ogtihiin walaalayaal, waddankeenna waxaa ku habsaday musiibo aada u weyn, musiibadaas oo ah abaaraha faraha badan ee waddanka si guud ugu habsaday, gaar ahaan gobollada. Waxaa nin sheekha oo duruusta aada u aqriya maalin dhoweed uu ii sheegayay, intuu isoo wacay igu yidhi, nin xoololey ahaa ayaa xoolihii dhammaan ay ka dhammaadeen, uu yidhi, oo abaaraha ay uga baabi'een. Markii labadiisii gacmood ay noqdeen kuwo maran, jeebkana aysan waxba ugu jirin, naftiisii uu dilay. Marka isaguna mar haddii wuxuu yidhi xeradii ay marnaatay oo gacmahayga ay maran yihiin oo jeebkii uu maran yahay, nololi ma jirtuu yidhi, markaasuu isdilay. Dadka qaarkood ilaa xadkaas ayay gaareen. Run ahaantiina qofku inuu isdilo markii duruufo adag ay soo wajahaan waa qeyb ka mida dacfu liimaan, iimaankiisa oo daciifa iyo khalad weyn iyo dembi weyn oo uu galay oo Ilaahay uu ka galay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka bini aadamku inuu ku xalliyo mushkilo haysata inuu asagu isdilo waa dhaqankii gaalada. Dhaqanka gaalada ahee diinlaawayaasha ah ee Ilaahay uu ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, gaaladu xoolahaasay la mid yihiin, bal way ka sii liitaan xoolaha caqligooda iyo garaadkooda. Dadkaasaa walaalayaal dhaqankoodu wuxuu yahay mashaakilka markay soo wajahaan inay ku xalliyaan inay isdilaan, ayagoo aaminsan in dhibaatadan adduunyada ay ka raaxaysanayaan. Marka dhaqankaasi walaalayaal horta waa dhaqan gaalo. Midda kale, qofka nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu isku dilay in cadaabka jahannamo dhexdiisa lagu cadaabayo. Xadiiskii imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayey min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man qatala nafsahu bixadiidah faxadiidatuhu fii yadih yatawaja'u biha fii naari jahannam, fii badnihi fii naari jahannama khaalidan mukhallada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofkii naftiisa bir ku dila, faxadiidatuhu fii yadih, aakhire waxaa la soo saaray birtii uu isku dilay oo uu gacanta ku haysto, yatawaja'u biha fii badnihi fii naari jahannam, isagoo naarta jahannamo la gelinayo ayuu caloosha isaga dooxdooxaya. Aljazaa min jinsi alcamal, qaabkaad u dhaqantay ayaa lagu cadaaba. Walidaalika nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi birtii uu isku dilay ayaa jahannamo inta la geliyo ayuu caloosha isaga dooxaya, isagoo halkaa ku waarayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal way ka sii daran tahay hadduu u arko ficilkan inuu xalaal yahay, waaba gaalnimo. Hadduu u arko ficilkan uu samaynayo inuu xalaal yahay oo uu xalaasheysto, xadiiska Muslim fii saxiixi wuxuu tilmaami khaalidan mukhalladaa, naarta jahannamuu ku waarahay. Waxaa nabigu intaa uu daba dhigay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waman shariba summa, qofkii sun cabba, sun cabba, faqatala nafsah, sidaana naftiisii ku dila, fa huwa yataxasaahu fii naari jahannam, suntii nafteedii ayaa cadaabka jahannamo isagoo ku jira laleeyahay kabo adoo cadaaban, adigoo cadaabkii ku jira, suntii aad isku dishay markii duruufuhu ay ku haysteen, kabo oo cadaabka dhexdiisa ku kabo, isagoo naartii lagu soo karkariyey oo lagu soo cadaabay, shakhsigiina uu cadaaban yahay, ayuu naarta jahannamo ku kaban uu yidhi suntii qofku uu isku dilay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waman taraddaa min jabal, qofkii jabal ama dabaq ama buur iska tuuruu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, faqatala nafsah, sidaa naftiisii ku dila, fa huwa yataraddaa fii naari jahannam, naarta jahannamuu hoos ugu dhaadhacaa isaguna oo uu ku shalwadaa, isagoo halkaa ku cadaaban, khaalidan mukhalladan fiiha. Marka walaalayaal, horta waxaanu iska wacyi gelinaynaa ficilka noocaasihi mushkiladaada inuusan xallinaynin, bal uu kaaga darayo, bal aad gelayso markaad geeriyooto mushkilo kale ee cadaab Ilaahay iyo caro Ilaahay inaad ku dhex jirayso oo qabriga lagugu cadaabayo oo aakhire lagugu cadaabayo. Mashaakilkana laguma xalliyo caro Ilaahay. Wax dembi kale ee caro Ilaahay mushkiladaada ma xallinayso. Waxaa marka walaalayaal aanu isku boorinaynaa dadka walaalaheen ah ee musiibooyinku ay ku habsadeen inaannu gurmad u samayno, gurmad inaannu u samayno. Qof walbaahi waxa uu heli karo, qofkii nus dollar heli kara, qofkii $1 heli kara, qofkii ka badan heli kara, qof walibaahi maantay inaanaanu ku fiirsanin dadkaa xoolahoodii ay baaba'een oo qaarkood ay gaareen naftoodii inay dilaan. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Mu'miniinta markii laga fiiriyo siday isugu danqanayaan, isugu naxariisanayaan, waa hal jir oo kale ama hal qof oo kale. Mu'miniintu hal jir oo kale way mu'miniintu siday isugu danqanayaan oo isugu gurmanayaan oo isugu naxariisanayaan. Ida ishtakaa minhu cudwun, halkaa jismi xibin ka miduhu haddii ay sheegato ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumma, jirkii kalena wuu la qandhanahay. Adiga haddii xibin ka mida maantay lagaa qabto oo caawa ishaas lagaa qabto, suurtagal ma tahay isha kale inay huruddo? Taasoo kaleu nabigu tusaale uga dhigay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalayaal, marka dadkaas in loo gurmado oo gacan la siiyo oo loo danqado, Ilaaha noogu naxariisanaya adduunyada aakhirada dhammaan, xoolaheennana Ilaaha ku barakaynaya. Ma aha keliya waxa baaqa aanu u jeedinayno dadka hantiilayaasha keliya ma aha, bal adigoo $1 ku saacida, $1 adigoo ku saacida tabartaada intay la eg tahay ayaa dadkaas ka danqan oo aad ku taakulayn, Ilaahayna danahaaguu gudahay, Ilaahay kurbadaaduu faydaya, Ilaahay muraadkaad lahayd ayaa Ilaahay kuugu fududaynaya walaalaha gurmadkooda ood ka qayb qaadatid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Rabbi wuxuu leeyahay jala jalaaluh, u degdega jannada ballaceedu uu ka ballaaran yahay oo uu ka weyn yahay samaawaadka iyo dhulka oo laysdhinac dhigay. Jannadaa u degdega, jannadaasoo loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqaya. Kuwaasi marka maxay yihiin Ilaahay ka baqaya jannada loo diyaariyey? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa xoolahooda bixiya, masaakiinta iyo dadka tabaalaysan caawiya, saacida, iyaga oo faraxsan iyo iyagoon faraxsanayn, yacnii iyagoo faraxsan oo hantiilayaal ah iyo iyagoo xaalad adag ku jira oo jeebku ku yar yahay taakulaynaya dadka abaaruhu ku habsadeen ee masaakiinta iyo fuqarada ah. Dadkaas way dadka jannada ballaaran loo diyaariyey, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka walaalayaal, dadka aanu saacidno waxaanu uga mid noqonaynaa dadka Ilaahay jannada uu u diyaariyey. Waxaanu ka helaynaa Ilaahay inuu nagu jeclaado. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Dadka xanuunsanaya, nabigeennu wuxuu tilmaamay sadaqada in lagu daaweynayo. Haddii xanuunno ay jiraan oo dhakhaatiirtu in badan aad ku laalaabatay oy cilaajin waayeen oy daaweyn waayeen, waxaa la ogaaday sirta sadaqada ku jirta inay ka mid tahay musiibooyinka Ilaahay inuu kaaga badbaadiyo, kurbadana Ilaahay uu kaaga faydo, xanuunnadana Ilaahay uu kaaga daaweynayo. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu leeyahay: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Sadaqadu markaa kaniinigan kiimikada ah oo naloo soo sameeyo qof bini aadama uu sameeyey, tafaaculka uu cudurka la samaynayo, siduu ula falgelayo oo uga hortegayo ama u daaweynayo, waxaa ka wanaagsan kana sir badan sadaqada dadka masaakiinta loo bixinayo oo dadka masaakiinta lagu saacidayo oo loo la caawinayo ayaa ka saamayn badan. In badanna run ahaantii waa la arkay, in badan ayaa la arkay dad aada u kurbaysnaa oo xanuunsanaa oo intay gacanta fureen oo jeebabkooda u fureen dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah, Ilaahay uu kurbadoodii fayday subxaanahu wa tacaala.